Shaqaysaan taliyaha cusub oo ila shaqayn doona. Runtii gabar macno badan baa oo la joogi jirtay hoggaanka sargaalad ah, aqoon bedelashay aaday, wayna soo laaban doontaa oo hadda waa tahriibtada, waa been. Jaamacadii u aaday waxbarasho, booliiskaa diray, waxbarasho dalka dibaddiisay aaday, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala, iyadoo intii ka aqoon badan, capacity badan. Sargaalad kale oo iyadana dhisan oo xirfad loo soo shaqaysana way la shaqayn doontaa. Waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan. Adinkaa nasiib loo, raggu maaragtay waa in badan waa ka beer adag yihiin dumarka. Marka gabdho sargaala, gabdho saraakiila in la shaqayn doontee, inaad si fiican ula shaqaysaan baa laydinka rabaa. Intaas kadib shaqo fiicanaa soo qabateen. Intaan hadda ka horna saddex jeer horena waa kulanay, shaqo fiicanaa soo qabateen, laakiin shaqadiina waxaa ka dhiman hal shay oo ah booliiska hadday wax qaldaan ma sheegtiin. Tuugaa jira waa soo sheegaysiin, kaasaa waxa dhacay waa soo, laakiin booliiska waxay qaldaan soo sheegay. Saldhigyaa joogtaan, noo soo dira, soo gaarsiiya waxay qaldaan iyo dadkay dhibaan iyo dhibkay geystaan iyo ciidamada dhan ba. Xataa dhibkiina la inma dirin keliya inaa khawaarijta soo sheegtaan keliya. Waa khawaarijta waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, tuugga waa shan, maandooriyaha waa lix. Ciidamada waxay dhibayaan, annaga taliyaha xafiisyaha lagu jira, laakiin ciidamada laftigooda waxay dhibayaan iyo dadka dhibka u geysanayaan in la ogaado la saxa asal ah. Taasaa iyada laftirkeedana shaqadiina ay kamid tahay, bal ku darsada. Macnaheeda ma ahan in wax la dhibaa inaan annaga soo dirnay, macnaheeda ma ahan inay dowladnimada tahay. In dowladnimada waa service dadka in la gaarsiiyo oo shacabka loo gargaaro oo waxa dhibka ku ah laga qabto. Mararka qaarkood dee booliiska waxaa kusoo dhammaada sharciyada, waxaa kusoo dhammaata cabashada la iskaga cabanaya dowladnimada. Laba qofood markay wax isgaaraan, qof booliiska inuu xiraa la rabaa. Qof markuu qof xoolihiisa qaato, maxkamadda waxay leedahay ha laga qaado. Dhul islaameed oo dowladeed markii la degan yahay oo 30 sano qof ku noolaa, mithaalan tusaale, oo la yidhaahdo war dhulkan waa la qurxinaya, sidaan ma u ahane, wadooyinaha laga baxsha la waxeeya, booliiska kusoo dhammaane oo laleeyahay shaqada ugu dambaysa la qabto. Taasaa keenaysa in marar badan booliiska laga cabto. Marka wixii nidaam dawliya oo warqadale oo la og yahay oo shuruuc leh oo la og yahay oo aan qarsoonayn, waa wax la yaqaano aan qarsoonayn oo la og yahay, laakiin dembiyada aan la ogeyn oo kale waxaa la rabaa in lala bareero, la waxaana jira, kaasaa jira, kaasaa jira. Cid marka loo sheegaayo, cid maaragtay aad kaga gambanaysaan ma jirto. Qof sharci darraa oo muwaadina in la dulmiyo, qofka muwaadinka oo Soomaaliga haddii hantidiisa lagu haddii uu yidhaha hantidiisa shaksiga lagu yimaado, cidna uguma imaan karta hantidiisa shaksiga. Wuxuu rabaa inuu maxkamad aado, uu dacwoodo. Hadduu dhul dowladeed deganaana, waxaa la rabaa inuu dhowrne waa kusoo maceeshe, nabad Allah ku yeelo, iska tago. Laakiin macnaheeda maahan inuu inta miidiya istaago oo askarta booliiskii la diriro oona macno laga gaaraya ma jirto, inkastoo hadda ay iska gabaabsi tahay. Laakiin meesha ujeeddada ugu socdaa waxay tahay booliiska waxaa ku soo dhammaanaya mashaakisha doorka uu uga jiro ammaanka gudaha waxaa waaye dadka inta xun inuu ka qabto. Saa la aragteen, ninka shiiqa ah booliis ma arkaan inta badan, soo ma? Ma aragteen ninka culamo la xeraayo? Dhaqaatiira ma aragteen? Ilaa wax yar maahane. Gabdhaha wanaagsana ma aragteen? Kuwa wanaagsan oo culammada oo dhowrsoon oo maaragtay madaarista diinta ka bara ma aragteen? Maya. Dadka inta xunay la macaamilaan ay xirayaan, midka qabyaaladda ka shaqaynaaya, midka dadka isku diraaya, midka hanti uusan lahayn oo muwaadinka leeyahay degan, midka maaragtay muxuu ahaa khawaarijka oo shacabka Soomaaliyeed inuu dilo raba, midka raba in habraaci amni ee la dejiyey ee qarax magaaladan looga joojiye raba inuu gees maro, ee uu rabo inuu qarax geysta raba. Waxaasaa la rabaa in la qabto. Dadku waana eedaa, waana la eedaa, waana la eedaynaa, laakiin eedda waxaa loo yahay meesheediyaa la joogaa oo wasaaradda warfaafintana lama joogo, wasaaradda gargaarkana ma joogaa. Booliiska wuxuu joogaa hay'adaha amniga hooyadoodii waaye. Waa booliiska wuxuu ka shaqeeyaa sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka. Intaas kadib waxaa marka dardaaranka ay la dheeraadee, waxay hay'adaha ammaanku qaldaanna waxaa la rabaa idinkoo ah ka turjumaya bulshadii, bacdamaa aad tihiin meesha isku xirta bulshada iyo booliiska, inaad hoose soo gudbisaan, si hoose inaad usoo gudbisaan. Haddii waxa laga qaban waayo, ilaa aadna soo gaarsiisaan, annaga na gaarsiisaan, taliyayaasha gaarsiisaan, taliyihiina usoo dirtaan, noo soo dirtaan, group aan ku wada jirnaa jira laftirkiisa aad soo dhigtaan, si bulshadii lagu adeego wax badan oo nan ogeyn oo qalada aan u qabanno oon u xalino oo xalkeeda gaarno. Intaas waxaa dheer, shaqo adagaa soo qabateene, niyeysta, inama alacmaalu biniyaat, inaad waxaan Ilaahay ugu dhowaanaysaan oo aad ajir ka helaysaan oo aad diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina difaacanaysaan ahaanteed u niyeysta shaqada aad qabanaysaan.
Maalkiina dunidana waa ku helaysaan, aakhirana waa ku helaysaan, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la rabaa inaad niyad u niyeysataan waxaad qabanaysaan, inaad dalkiina iyo dadkiina inaad u qabanaysaan, dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda ka shaqeeya inaad tihiin. Innagu waan ku faanaynaa, waxaa ka mid tihiin dadka ammaanka caasimadan ay gaartay ka soo shaqeeyey oo saddexdii sano lasoo dhaafa nala shaqaynayey, xogta keenayey, shaqo qabanayey, na garab istaagayay intaba inaad tihiin. Ujeeddadiina marka ma qarsoonidiin haddaad tihiin community policing, xuduud qarsoon maahan. Shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa oo si dheeraan ugu sheegaynaa oo dad shacaba oo isxilqaamay oo ka shaqeeya amnigiina ayaa jira markaa hurdaysaan, oo aan mushaar ku qaadan, oon xoole ku qaadan, oon waxba ka helin, ilaa inay nabad galaan, dadkoodana inay nabad galaan, ubadkoodana nabad galaan, dariskooda inay nabad galaan maahane waxaan haynin ay ka faa'iida aysan jirin. Laakiin askariga mushaar u qaataa, soo maa? Idinku mushaar ma qaadatiin, waxaan ahayn inaad ammaan heshaan kama shaqaysiin. Taas waxay keenaysaa inaan shacabka Soomaaliyeedna dad badan oo intaas la mida oo sababaan ahayn inay ammaanka dalkan iyo caasimadan iyo dalkan inuu ammaan noqdo aan ahayn aan u shaqaynin aan ahayn inay jiraan shacabka waa u sheegaynaa. Maalin maalmaha ka midana ma ahan inaan halkaan joogayno, inaan inta iskugu imaanayne, meelo ka baxsanaan iskugu imaan doonaa. Shaqada adag aa qabateenna waa lainkaga mahad celinaa. Waxaan leenahay guulaysta, halkaa shaqadiina kasii wada. Hal qof oo muwaadina oo Soomaaliya oo la dhibaataynayo oo aad soo gudbisaan, ciddii doonta ha dhibaatayso, qofka muwaadinka oo Soomaaliga qofkii dhibaataynayo oo si dulmiya dulmi u geysanaya, qofkuu doonaba ha ahaadee, waa dhib taabanaya qofka damiirkiisa, maskaxdiisa iyo jismigiisa intaba taabanaya, inaad soo gudbisaan oo nagala shaqaysaan aan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay quluubteenna dhammaanteenba na geliyo dad u jeeda inay dalkooda dadkooda samata bixiyaan. Saa la socotaan, adduunka ma jirto dad iyo dal qofkuu dhisayaa ma jiro. Gacmaheenna waxaan ku qabsano ammaanka inaan gacmaheenna uga shaqaysano maahan, cid noo dhisaysaa ma jirto. Bulshada iyo akhlaaqda bulshada iyo akhlaaqiyaadka dadka inaan annagu ilaashano on qofka waanina maahane, qof noo ilaalinaya ma jiro. Waxaan laka rabaa qofka xun inaan iska qabanno. Waxaa ka mid a dadka bulshada dhibka ugu weyn oo jiro waxaa waaye dalkii dadka ugu xumaaya la dhegaysana. Idinku ma aragteen kuwa ugu akhlaaqda xun oo dadka caaya oo qabyaaladda ka warrama oo dadka kala dira oo dadka dhegaysta ugu ictiraaf badan maanta oo la dhegaysanaa oo la difaaca oo loo soo istaagaa oo la karaamayna? Waa qof dhan oo inta meel istaaga ama dowladnimo caamaya ama qabaa'il Soomaalida ka mida qayb ka mida raba inuu caayo raba ayaa markii lasoo xiro la difaaca oo leeyahay hebel saanuu ahaa, kaasuu ahaa, kanuu ahaa, kaasuu yahay. Waa waxa Soomaaliya halkan geeyey. Waxaa la rabaa dadka inaad haddaa uturayso walaalkaa yahay inaad dhiirageliso intaan la xirin ka hor, aad tiraahda waxaan waa qaladay kugu yihiin, waxaan dembigay kugu yihiin, diinta uma fiicna, dalka uma fiicna, ka joog inaad tiraa. Marka waxaa lainka rabaa akhlaaqda bulshada inaad ka shaqaysaan. Waxaa ka mid a qof tattoo ku sawiran yaho oo hotel inta lasoo bandhigo isu soo bandhigayo, dadaa imaanaya, waa fiirsanayaan, hoteelaa la geynaa. Tattoo-ga dhaqankii Soomaaliga diinteenna ma qabto, dhaqankeenna ma qabo, Soomaalinimada meelay uga jirtay ma jirto. Weli qariibay la tahay in la dhaho qof meeshaana Muqdisho ah qof tattoo ku sawiran in inta bulsho Soomaaliyeed timaado inay daawadaan. Gabar labisanoo la raba gurigeeda inay joogto oo ama guriga hooyadeed ama guriga xaaj hooy aabahe, guriga hooyadeed iyo aabaheed ama guriga xaajigeeda inay joogto la rabay, ama guriga walaalkeed oo mar walba inay inta tagto ayadana sidoo kaleeto masraxa inta tagto iyadoo lageynaysa la arko. Arrintaasna waxyaabaha la raba waaya inaad bulshada ka wacyigelisaan, inaad u sheegtaan, inaad ka waanisaan. Dadka hoteelada iyo waxaas lana waxaan leenahay ganacsigiina wax kale oo aad faa'iido uga heshaan aad jirtee, aroosyadiina ku dhigtee, laynkama ogolaanayo inaad ku samaysaan wax dadkii dhaqankooda iyo dalkooda iyo dadkooda fasahaadinaya. Ganacsi kale ka samaysta. Haddaa hadda intaa ka badan sii wadaanna waa laynkugu imaan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka akhlaaqda dadka, qayimkooda, diintooda sidaad u ilaalinaysaan ammaanka keliya, akhlaaqiyaadkooda ilaalisha dadka iyo ammaanka maskaxdooda ilaalisha. Dadka waxay kusoo korayaan iyo lagu abaabinayana ka ilaaliya.
Intaas waxaa muhiimka, waxaa iyadana muhiim rabaa inaan idiin sii sheego, dalkii doorashadii soo dhacday door weyn aad ka qaadateen. Dadku idinma oga, laakiin waan u sheegnay madax iyo majaba, waxaan u sheegnay inaad doorashadii dheereed, doorashadii taariikhi ay ahayd, ee isdiiwaangelintii ilaa iyo maalintii ugu dambeysay 25-ka December inaad qayb weyn ka qaadateen oo amnigeeda nagala shaqayseen. Maalin maalmaha in ka midna dadkiina kamida dalkan iyo dadkaana waa layn xusi doonaa, shahaadooyinna waa layn sii doonaa taariikhiya, waana layn xusi doonaa, begana waa laynka ogsoon yahay, aakhirana ajir iyo xasanaad xisaabsada. Waa mahadsantihiin. Waxaan Allah ka rajaynayaa innagoo nabad qabna, innagoo nabad qabno oo baraara inaan wada shaqayno. Intaas waxaa dheer, taliyaha hoggaanka cusubna si fiican ula shaqeeya.